Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligii aan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baan idiin salaamayaa. Walaashiin Sacadii oo idin leesku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idintoo wanaagsan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay maalmihii aan idinka maqnaa. Wax kalena kumaana maqnayna, waana mashquulay, customerka tirada ka batay, soo sidaa daraadeed aadan u mashquulay. Waan gari waa inaan video soo duubo because maalintii oo dhan guriga ka maqanaya, habeenkan oo daalana imaana. Hooyo barnaamijkeedana waa fahmi kartiin, waxaa waaye intay iska daba wareegeysaba late la gaara. So ii waramasay tihiin? Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa asxaabteyda cusub ee igu soo biireys. Waxaan leeyahay soo dhawaada, niyad saafi ah yaa aan kusoo dhaweynayaa. Kuwii hore noola joogan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar walba ii garab taagan tihiin. Waxaa heerkan kusoo gaar waa idinka dartiin, waan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad maalin walba garabkeyga u tihiin. Maanta waxaa rabaa inaa skin whitening cream aan soo geliyo oo anaa soo gatay oo muddo hadda ka hore isticmaali jiray. Maasha Allah, maantana waan soo gatay because waan daalay oo yacni waxaan is dhahay bal yaa maalinta oo dhanaa suuqa taagantahee, waa daashay lugihii, gacmihii. Aniga dhan waxaa waaye guriga qofka markuu joogo iyo markuu maqan yahay isku mid ma ahan. Guriga qofka markuu joogo waxaa waaye jirkiisu iska nuurayaa, laakiin banaanka markuu joogo waxaa waaye jirkiisu wuxuu noqonayaa dabeesha ku dhaceyso, ma fahanteen? Soo haddaana intaan soo gatay saa inta ka aragtiinbo ya Medifina inta itaalo Donafit, I mean, inta skin whitening oo cream ah waaye. Inta sidoo kaleeto inta mid kala yaalo, saa aragtiinba magaca waa kanaa. Labada magaca way ka sameeyihiin. The main thingska oo whiteningka ku siinaya oo jirka ku dhalaalinaya labadan xabo waaye. Midna waa gel, midna waa cream. Soo kana waa kana oo wada taqaanin creamkan oo maleynaa asigana. Midna waa kana creamka oo lagu dhex darsanaayo, creamkana kamid ah. So kan waa wuu buuxaa, weli maanan furin, xalan keenay. So waxaan jeclaad intaanan qasin inaan idinkaga faa'iideeyo maxay qabtaan kariimadan, yaa marsan karo, yaase maxaa la dhihi jiray, yaasan anfaca inuu marsado markuu isticmaalo, yaa wax ka faa'iidaya meesha taal. Soo maaha? Weli maanan furin. Hadda waa kaasaa creamka inaa idin tuso waa dhexdiisa wax ku jiro. Kaamirada gacanan ku hayaa, gacanna waan ku isticmaalaa. Waa kana creamka suu yahay, waa arkaysiinaa maleynaa, yariisuu yahay, si fiicana u marsana aa aragtiin ya ujeediin. Waa kaasaa. Markaasaas u marsado xataa wax caraf caraf zaa-id ah ma qabyo, mana kululo. Ani kareemada markii oo kareem lagu daro oo kuleelka noqonaya zaid aan u necbahay. So kareemkan maasha Allah carafna ma qabo oo zaa-id ah oo laga naxona ma qabyo, shiirna ma qabyo. Ani kariimada shiir aadan u necbahay. So marka maasha Allah waaye. Kuwana kusoo haray creamka, the main creamka oo waxaa waaye oo whiteningka jirkaaga ku siinayo oo kuu qurxinayo oo maxaa la dhihi jiray kaaga dhigaya smooth ay kaaga dhigayaan, lighting qurux badan ay ku siinayaan. Haddii aa magaalada aaday sidoo kaleeta waxaa waaye jirkaaga waa kuu nadiifaa baxeysaa. Haddii aad guriga joogtid waxaa waaye xaajiga jirka jir qurux badan oo maasha Allah oo arkaya yaa kaaliska arag nileela kaftamo waa soo maahan. Waa muhiim in nileela kaftamo nila dhaho dee yaa busta iska qaada. Waa kana kii kaleeto, maxaa la dhihi jiray, kan aan furo asiga dhan, ayaga dhan way xiran yihiin. So marka waxaa rabaa insha Allah inaa aragtiin waxa meesha ku jiro iyo waxa laisku daraayo iyo waxay yihiin. Waa kana. So marka afartana hadartaan rabaa, shan waaye plus creamkana isku daro insha Allah, aa soo qaso oo biil aa ku shubto. So inta maxay tarayaan creamka? Horta waxaa loogu talagalay haddii waa zaaid waali ah aa rabtid, waxyaala qaar aad ku darsan kartaa. Haddii aad rabtidna maxaa la dhihi jiray, waxaa ku darsan kartaa intaadana isku qasan kartaa. So ani hadda intaan waxaa ugu talagalay inaan marsado oo jirkeyga ku quruxsado. Wax white zaaid waa marabi, laakiin jirkeyga waxaa waa inuu i qurux badnaado, busta iyo wasaqda saaran ka degtaa rabaa. So waxaa waaye haddaa adigan insha Allah intaasoo kale aad jeceshaa misena aa rabtid jirkaaga inuu nadiif kuu noqdo oo whitening zaaid oo qaabdara aadan rabin, waa isticmaali kartaa. Haddaa whitening zaaid aa rabtid aad kriimo oo saas ah waa soo geliya dabcan, waxaa waa ka bogan kartiin. Laakiin ani waxaan jeclaa qofka jirkiisa Anaad jirkeyga natural chocolate camal waaye, sa arkeysiin. Yaa waa aragtaa, gacmeyga xataa madmadow iyo wax ma lahan. Soo marka sidaa daraadeed waxaa jeclahay inuu nadiif la iiga dhigo, ma jecli inuu whitening zaa-id isiiyo. Soo sidaa daraadeed hadda waxaa rabaa inaa intaan isku soo darsado. Qofkii waxaaba aniga yaa aniga linkeyga ku jiro oo ka faa-iideysan karaa. Qofkii ka badan raban, insha Allah commentiga ha iigu soo qoro, waan usoo gelinayaa. Cream alla creamkuu rabo waa usoo gelinaya, wuuna isticmaali karaa. Soo marka hadda dameyn creamyada loogu talagala whiteninga zaa-idka waa kan, waa saddexdan xabo, saddexdan cream waaye. Soo saddexdan cream haddaa ku darsatid, xataa glycerin haddaa ku darsatid, waxaa kaa badan, wax kale inaa ku darsatid ma baahno. Soo marka sidaa daraadeed waxaa rabaa inaa, maxaa la dhihi jiray, aa isku soo qasta intaan, kadibna aa aragno bal siday noo noqonayso insha Allah. Aada iyo aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan aad iigu xiran tihiin. Waxaana mar walba idinkaga mahadcelinayaa commentidiina quruxda badan, maadaama also maalmaha jaanis aan u waayay oo shaqada igu badatay inaa, maxaa dhihi jiray, kasoo wada jawaabo igu adkaatay. Soo sidaa daraadeed waxaa aad idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad iigu xirantihiin. Commentiyadiina quruxda badanna waan arkaa. Dadkii su-aalaha isu weydiinaya dhahay "Sacdii, waxaasaa loo baahayaa, soo gelin", insha Allah waa soo wadaa mar dhow, hamogaanina insha Allah. Waxaa waaye sidii horeetaa jadwalka lagu soo celinaa mar dhow insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay, waqtiga ha idin wanaagsanaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.